بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب الوتر، watarka baabkiisii hadaa maxalu. Salaadaa watarka la yidhaahda iyo axaadiistii witriga la yidhaahda iyo axaadiistii looga hadlayo salaada iyada ah ayuu baabkan musanifku raximah llahu tacala noogu gunto. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal can Cabdillahi bni Cumara. Waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillahi bni Cumar la yidhahdo radia allahu tacala canhuma, qaala ina Cumar inuu yihi: sa'ala rajulun, nin baa wuxuu weydiiyey annabiya nabiga sala allahu alayh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Wuxuu weydiiyey: maa taraa, maxaad ra'yiyeyneysaa, maxaad ictiqaadinaysaa buu yidhi, fii salaati alleyli, habeenka salaadiisii dhexdeedii maxaad ra'yiyeyneysaa buu yidhi. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: mathnaa mathnaa, salaatu leyli, habeenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Fa idaa khashiya, hadduu cabsado, axadukum midkiina asubxa, duluuca asubxi, subxiga dhalashadiisa hadduu ka cabsado, sallaa, wuxuu tukanayaa, waaxidatan, mid buu tukanayaa. Fa awtarad, markaasay waxay wataraynaysaa, maa sallaa, wixii uu tukaday. Wainahu nabigu sala allahu alayh waali wasalam kaana wuxuu aha yaquulu inuu yidhaahdo: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambaysa, salaadaasoo bileyli, habeenka dhexdiisa ahaatay, witran, tirsi isdheer ka yeela buu yidhi. Saxaabiga Cabdillaahi bni Cumara la yidhaahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey annabiya nabiga sala allahu alayh waali wasalam, walxaal huwa nebiguna cala almimbari uu ku sugan yahay mimbarka dhexdiisii. Maa taraa, maxaad ra'yiyeyneysaa, fii salaati leyli? Sidaasuu weydiiyey. Ilaahay rasuulkiisii oo salaada salaatu leylka la yidhaahdo maxaad ra'yiyeyneysaa? Sida riwaayaadka qaarkood ku sugneed, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh hadalkaas aada ayuu u dhibsaday markii ninkaasi uu yidhi: maxaad ra'yiyeyneysaa, salaada xukumkeedu muxuu yahay, iyo sidee loo tukadaa, iyo cadadkee laga tukadaa, iyo waqtigee laga tukadaa, iyo su-aashu siday u munaasabka ahayd ma uusan dhihine, say kula tahay buu yidhi, sidii wax qof walba ay fikraddiisa ka dhiibanayo. Marka saad ra'yeyneysaa buu yidhi ilahay rasuulkiisa, oo salaatuleylka seed u ra'yeyneysaa? Marka si maadaama nin iska caamiya uu ahaa, haddana rasuulku uu jawaabay salawatullahi wasalaamu caleyh, iska acraabi ah uu u jawaabay. Maa taraa, maxaad ra'yeyneysaa buu yidhi, fii salaati leyli, habeenka salaadiisii dhexdiisii, salaadaa salaatu leylka la yidhaahdo sidee baa in loo tukado aada ra'yeyneysaa ilahay rasuulkiisa? Sidaasuu yidhi. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: mathnaa mathnaa, salaatu leyli, habeenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Laba laba ragcaa loo tukanaya. Labaa tukanaysaa, waad ku tashahudaysaa, waad ka salaamaysanaysaa. Labaa tukanaysaa, waad ku tashahudaysaa, waad ka salaamaysanaysaa, ilaa aakhiriha. Fa idaa khashiya, si uu tukanayo oo salaadiisa u wada, idaa khashiya, hadduu cabsado, axadukum midkiin asubxa, duluuca subxi, subxiga dhalashadiisii hadduu uu ka cabsado, isla arma subxiga kugu dhashaa, sallaa, wuxuu tukanayaa, waaxidatan, mid buu tukanaya. Laba labada si uu tukanaya markaas mid buu tukanaya. Fa awtarad, markaasay wataraynaysaa, maa sallaa, wixii uu tukaday bay watar uga dhigaysaa, tirsiis dheer. Wa inahu nabigu sala allahu alayh waali wasalam kaana inuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo baa Cabdullahi bni Cumare laga wariyey: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina midda ugu dambaysa, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran, tirsi isdheer ka yeela buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thaani, xadiidka labaadna, can Caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu tacaala canha, yarxamuka Allah, qaalat Caaisha inay tihi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii xaggiisuu, qad awtara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu ka watareeyey, min awali leyli, habeenka horaantiisuu ka watareeyey, wa awsadihi, wa min awsadihi, awsadi leyli, habeenka bartamihiisuu ka watareeyey, wa aakhirihi, aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa xaggiisana wuu ka watareeyey.
Fantaha wuxuu dhammaaday witruhu rasuulka watarkiisu sala allahu alayh waali wasalam ila saxari, aroortiibuu ku dhammaaday oo xilligii ugu dambeysay watarkiisu wuxuu ku intihooday aroortii. Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu tacaala canha mar laga weydiiyey salaada watarka la yidhaahdo, salaada witriga la yidhaahdo, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi goormee tukan jiray? Mafiidka hore bacda alcishaa buu tukan jiray, mase saqda dhexuu tukan jiray, mase aakhiru leylka qubayla duluuci shamsi buu tukan jiray? Ayay markaas Caaisha ayaa la weydiiyey, nin taabici ah ayaa weydiiyey. Markaasay Caaisha sidaa uga jawaabtay: min kulli leyli, habeenka dhammaantii xaggiisuu qad awtara ka watareeyey rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, ilaah rasuulkiisu wuxuu ka watareeyey habeenka dhammaantii xaggiisa wuu ka watareeyey, oo habeenka saacadihiisa saacad kastoo ka mid ah mar unbuu watarka tukaday, habeen habeenada ka miduu watarka tukaday. Min awali leyli, min kulli leyli waxay uga jeeday tafsiiliso, waxay tihi min awali leyli, habeenka horaantiisa xaggiisu ka watareeyey, oo mararka qaar wuxuu watar witriga wuxuu tukaday awalu leylkiibuu tukaday oo bacda alcishaa. Wa awsadihi awsadi leyli, habeenka bartamihiisana wuu ka watareeyey, 6da saac iyo 7da saac iyo meelahaasna marmaruu witri ka tukaday. Wa aakhirihi aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisana wuu ka watareeyey, oo habeenada qaarna qubayla duluuci alfajri buu tukaday, oo wuxuu tukaday witrigii tukaday. Faintaha wuxuu dhammaaday witruhu isaga watarkiisu wuxuu ku intihoolooba ku yooloobay ila saxari, aroortiibu inta laga gaarayo. Macnahu laba macno ayay ku sheegi jireen faintaha witruhu ila saxaridaasoo xilliga ugu dambeeyo oo uu tukan jiray watarka waxay ahayd xilliga aroorta la yidhaahde ee qubayla subxi ah buu tukan jiray, xilliga ugu dambeeya uu tukan jiray sidaasay ahayd. Iyo weliba macno ka raajixsan aakhirulcumrigiisii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi witrigiisii wuxuu ku intihooday oo uu witriga tukan jiray aakhirulcumrigiisii xilliga waqtu saxarka la yidhahdo qubayla subxi ah buu tukan jiray. Waana sidaasa macnahaas. Qubayla subxi ayuu markaas wuxuu subxiga hortiisa ee ku dhow, sida xadiidkaa hore aad ka soo faa'iidaysatay, fa idaa khashiya axadukum asubxa sallaa waaxidatan fa awtarad maa sallaa, sida xadiidka aad ka soo faa'iidaysatay, wuxuu gaarsiin jiray ilaa subxigu inuu dhasho uu ka cabsado ayuu watarka u kaadin jiray. Markii uu ka cabsado subxigu inuu dhasho aakhirulcumrigii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh watarin jiray. Marka Caaisha waxay ku tiri fantaha wuxuu ku dhammaaday witruhu isaga watarkiisii ila saxari, aroortii laga gaaro ku dhamaado, waqtigaas aroortii ah ayuu uu aakhirulcumrigiisii watarin jiray. Taabicigii xadiidka Caaisha weydiinayey wuxuu yidhi waxaa xamdi oo dhani u sugnaaday Ilaaha amrudiinka ka dhigay mid ballaaran oo qofku suu rabo markaa uu yeelayo, oo acmaashii diiniga wax ciriiriya aan ka dhigina markaas. Waa kow. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha qaalat Caaisha inay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa buu yidhi yusallii inuu tukada buu yidhi min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragca ayuu tukanayey. Yuutiru wuu wataraynayey min dalika 13kaas bikhamsin shan buu kaga wataraynayey. Falaa yejlisu mana fadhiisanin fii shayin shay dhexdiisa oo khamsadaa ka mid ah ilaa fii aakhirihaa, ragcadda ugu dambaysa aakhirkeeda, ragcadda ugu dambaysa dhexdeeda maahane. Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu tacala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yusallii inuu tukado min alleyli habeenkii. Iyada laftigeeda su-aashaas mar la weydiiyo Abi Salama Cabdillahi bin Cabdiraxmaan ibni Cawf ninkii la dhihi jira taabiciga ah u weydiiyey bay ahayd. Waxaa la weydiiyey salaatuleylka imisuu tukan jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha markaa waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yusallii inuu tukado min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcuu tukan jiray, 13 ragco. Caaisha riwaayaad kaleeto oo sida riwaayadan oo kaleeto saxiix ah ayay ku caddaysay oo sariixa ah bay waxay ku caddaysay rasuulku salaadaa la yidhahdo salaatuleylka inuusan ka badin jirin, Ramadaanka iyo keyrkiis inuusan midna kowiyo marna 11 ka badin jirin. Markaas riwaayaadkaas isla riwaayaadkaas sariixa bay waxay ku caddaysay in markaas salaat marka lagu daro ragcateynka qubayla subxi ah, macnaha qabla salaati subxi ah oo ragcatay alfajri la yidhaahdo markii lagu daro inay salaadiisu noqon jirtay habeenkii uu tukadahay 13 noqon jirtay. Ama salaatuleylka uu tukanayahay waxay ahayd 11 ayay ahayd, 11 uu tukan jiray, xabad uu ku watareeyo ama saddex uu ku watareeyo Ama shan uu ku watareeyo, riwaayadan sida kuugu sugan uu ku watareeyo ayay ahaan jirtay. Oo markuu ku wataraynayo, hal ku wataraynayana, wuxuu tukanayaa 11, laba 10 laba labaahu tukanaya, markaasuu xabad ku wataraynaya, sida riwaayadii ugu horreyso aan soo marno oo witriga aad ka soo faa'iidaysatay. Inta kaleetana laba laba u tukanaya. Saddex markuu ku wataraynayana sideed uu tukanaya, saddexna uu ku wataraynaya, laba laba u tukanaya. Markuu shan ku wataraynayana toddoba ayuu wuxuu u tukanayaa laba, macnaha wuxuu u tukanayaa lixu, wuxuu u tukanayaa laba laba u tukanaya. Lixdaas markuu laba laba u tukado, shanta kaleeta ayuu sidii Caaisha kuu soo sheegtay ayuu wuxuu tukanayaa shan uu midda ugu dambaysa uu fadhiisanayo, shan uu midda ugu dambaysa uu fadhiisanayo. Shantooda inta isku xiriiriyo asagoo wax tashahud aan u dhex marin ayuu markaa midda ugu dambaysa fadhiisanaya, wuu tashahudaya, wuuna salaamaysanaya. Sidaa waa la yeeli karaa. Laba tashahud unbaa salaada sideedaba loo yeeli karaa. Salaada haddii 100 ragca qofku xataa uu isku xiriirinayo, laba tashahud wax ka badan looma yeeli karo salaad uusan ka salaamaysan. Sababtu waxa weeye waarid maahan, farad iyo keyrkiis midna kuma soo aroorin. Haddii 100 inuu tukado uu doonayo, salaadaas naafila mudlaqa uu iska tukanayo, wuxuu samayn karaa inta kulligeed tukado hal midda ugu dambaysa maahan, inta ka horey midda ugu dambaysa horteeda ku tashahudo, midda ugu dambaysana gadaalkeeda ku tashahudo, markaa salaamaysan karaa. Laakiin laba tashahud wax ka badan salaaduu hal mar u istaagay ma gelin karo, sababtu sunno iyo keyr midna kuma soo aroorin. Marka markaas wuxuu samaynayaa laba laba u salaamaysanaya, laba laba ugu salaamaysanaya. Laba labada markuu ugu salaamaysto, shanta soo hartay waxay Caaisha ku tiri: falaa yajlisu fii shayin ilaa fii aakhiriha. Shantoodaa la isku xiriirinaya, tashahud ba u fadhiisan mayo. Marka midda ugu dambaysa ku tashahudaya, wuuna salaamaysanaya. Marka in laba tashahud la geliyo iyo in hal tashahud la geliya intuba waa waarid, laakiin laba tashahud wax ka badan waarid maaha. Can Caaishata waxaa laga wariya, Caaisha bint Abi Bakr, qaalad inay tiri kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yusallii inuu tukado min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragco. Waa 13 ragco sunatay alfajri ba ay ku jiraan. Waa ko sida ayaa macnaha sidaas ayaa riwaayaat sariixa kusoo arortay. Macnaha saraxat fii bacdi riwaayaati waxay ku cadaysay ba layidhi bacda ragcatay alfajri, labada ragco, macnaha labada ragco oo subxiga ka gadaal. Marka waa labada ragco oo bicaddi ragcatay alfajri aan ku idhaahdo, bicaddi ragcatay alfajri, labada ragco oo subxiga marka lagu tiriyo ayay 13 uu rasuulku tukan jiray. Bacdi muxadisiinta ka mid ah waxay dhihi jireen waxaa lagu tirinaya oo 13 ku ah ragcatayn khafiifatayn oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi salaatuleylkiisa uu ku bilaabi jiray, oo wuxuu samayn jiray intuusan salaada u dheeraynayo bilaabin ayuu wuxuu samayn jiray laba ragco khafiif uu tukanaya. Labada markuu tukada ka gadaal salaada uu qiyaamkeeda iyo rukuucaheeda iyo sujuudaheeda uu dheeraynayo markaa kabacdi tukan jiray rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin jumhuurtu sida ay qabtahay waxa weeye ragcataynka khafiifataynkaahi waxay ku jiraan 10-ka ayay 11-kay ku jiraan, iyaga 11-kay ku jiraan. Ama 13-ka waxa ku ihi waa ragcatay alfajri wey, labada ragco oo subxiga ka horeeyan wey, sida riwaayaat sariixa oo saxiixa kusoo aroortay. Marka kaana wuxuu yusalli, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu waxaa yusalli inuu tukado min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragco. Yuutiru wuu wataraynayay min dalika 13-kaas, 13-ka xaggiisa wuxuu kaga wataraynayay bikhamsin, shan. Falaa yejlisu, shan marka lagu watareeyo, marka maxaa laba laba maxaa loo tukaday? Lix baa laba laba loo tukaday, shanta kalena waa la isku xiriirinayay. Waa fii bacdi alaxyaani wax dhaceen sidaas ayaa fii bacdi mararka qaarkood rasuulka ka dhacday. Mararna waxaa ka dhacday inuu 10 uu laba laba u tukado, xabadna uu ku watareeyo. Mararna waxaa ka dhacday inuu sideed laba laba u tukado, saddexna ku watareeyo. Intuba way dhaceen, waa riwaayaat saabit ahoo afcaashii rasuulka ka sugnaaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Yuutiru wuu wataraynaya min dalika 13-ka xaggiisii bikhamsin, shan buu ku wataraynaya. Falaa yejlisu mana fadhiisanayn fii shayin shay dhexdiis ma fadhiisanayn ilaa fii aakhirihaa, midda ugu dambaysa dhexdeedii maahane. Ta ugu dambaysa unbuu ku tashahudayey kuna salaamaysanayay, shanta midda ugu dambaysa. Baabu dikri, dikriga baabkiisii, dikrigaasoo caqiba salaati, salaada ciribteeda ahaaday. Haadaa maxalu. Musanifku raximah llahu tacala waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi dikriga lala yimaado salaada bacdigeed lala yimaado. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey. Xadiidka ugu horreeya axaadiista baabka, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana rafca sawti, dhawaqa la koryeelitaankiisii, bidikri, dikriga lagu kor yeelo, xiina yansarifu nnaasu, dadku markay soo gadoomayaanna lagu kor yeelo buu yidhi, lagu kor yeelo min almaktuubati, maktuubada fariidada xaggeeda ay ka soo gadoomayaan. Kaana rafcu sawtkaasi wuxuu ahaa calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa zamankiisiibuu ahaa buu yidhi wey, rasuulka zamankiisiibuu ahaa.
Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu inaan ku aqoonsado idansarafuu markay soo gadoomaan bidaalika dikrigaasaan ku aqoonsanayey idaa samictuhu markii aan maqlo. Wa fii riwaayatin wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdi, lafdi dhexdii waxaa ku sugnaa: maa kunaa maanaan ahayn nacrifu inaan garanayno inqida'a salaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa salaadiisa go'itaankeedii ilaa bitakbiiri, kibaarta maahana wax kale kuma aanan aqoonsanayn bu yidhi. Waa kow. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhaahdo, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rafca sawti dhawaqa la koryeelitaankiisa bidikri dikriga lagu kor yeelo, adkaarta, tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tawxiidka la isla qaadayo ee kor loo dheeraynayo, jamaacadoo dhan ee isla qaadayso oo kor loo dheeraynayo. Ana rafca sawti dhawaqa la koryeelitaankiisa bidikri dikriga lagu koryeelo xiina yansarifu annaasu dadku markay soo gadoomaanna la koryeelayo dhawaqa lagu koryeelayo min almaktuubati salaada fariidada ah oo aslu sharciga lagu fard yeelay, waa salaadaha shanta ahe. Kaana wuxuu ahaa rafcu sawdkaasi calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilahay rasuulkii zamankiisii buu ahaa, xilligii rasuulka lala imaan jiray. Oo Cabdullahi ibni Cabaasin xilligan dambe oo uu tilmaamayo xadiidka uu sheegayo, taabiciinta uu sheegayo, wuxuu tilmaamayaa arrintaasu inay tahay sunna mahjuura, inay tahay sunno hadda laga tegey, xilligaas la jooga laga tegey. Oo rasuulku markuu joogay salawaatullahi wasalaamu caleyhi subxaana Allahi da la isla qaadi jiray, alxamdu lilahi baa la isla qaadi jiray, allahu akbar baa la isla qaadi jiray, laa ilaha illa allah, adkaarta salaada o dhan baa la isla qaadi jiray, dhawaqa lagu kor yeeli jiray. Dadka dabadda joogahay waxay ku garan jireen in salaadii laga baxay, dikriga ay ka maqlayaan masjidka ay ka maqlayaan bay ku garan jireen, sida Cabdullahi ibnu Cabaasin iyo wiilasha yararka ah masjidka dabadiisa ku ciyaaraya ay sheegayaan. Marka xilligii rasuulka lala imaan jiray, markaas waxaa ka muuqata lafdiga isagaa hadeer lalama yimaado, lakin xilligii rasuulka waa lala imaan jiray. Markaasay sunna mahjuura ahayd. Cabdullahi ibni Cabaasin uu joogay, maxaad hadda u malaynaysaa? Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aclamu inaan ku aqoonsado buu yidhi idansarafuu markay soo gadoomaan bidaalika dikrigaa sidaa samictuhu markaan maqlo. Markaan caruurta yaryare wuxuu ka mid ahaa masjidka dabadiisa joogta oo ku ciyaaraysa ama guryahooda ay masjidka u dhowdhow yihiin ayuu ka mid ahaa, marka ama sufuufta dambe oo salaada ku tukanayaan. Markaan maqlo dikrigaas, markaan maqlo aan waxaan garan jiray salaaddii inay dhamaatay bui, sidaasaan ku garan jirnay bui. Waa wiil yar oo ahaa. Marka kuntu waxaan ahaa aclamu inaan aqoonsado bu yidhi, inaan aqoonsado on ku garta bu yidhi idansarafuu hadday soo gadoomaan bidalika dikriga isaga idaa samictuhu haddii aan maqlo bu yidhi. Waa kow. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, alfaada Cabdullahi bni Cabaasin kaga soo aroortay xadiidka mutafaqu shaykheynka Muslim iyo Bukhaari iyo weliba keyrkood ay wariyeen: maa kunaa maanan ahayn nacrifu inaan garanayno inqidaaa salaati nabiyi nebiga salaadi, inqidaaa salaati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa salaadiisa dhamaashaheedii ilaa bitakbiiri kibaarta maahana wax kale kuma aanan garanayn. Allahu akbar taas la isla qaadayo maahana wax kale kuma aanan garanayn bu yidhi. Alxadiidu thani, xadiidka labaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Waraadin, Waraad ninka la yidhaha waxaa laga wariyay mawla Mugiirata bni Shucba, Mugiira ibni Shucba kuu xoreeyey ahaa. Qaala inuu yidhi Waraad ninkan la yidhaahdo: amlaa wuxuu yeeriyey calaya korkayga Almugiirata bnu Shucbata, Mugiira ibni Shucba wuxuu ii yeeriyey fii kitaabin kitaab dhexdii, kitaabkoo ilaa Mucaawiyata katabahu uu dhigay, ilaa Mucaawiyata Mucaawiye xaggiisa uu dhigay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu kaana inuu ahaa buu ii yeeriyey yaquulu inuu yidhaahdo fii duburi kulli salaatin salaad la arkay gadaalkeeda, salaadoo maktuubatin aslu sharciga lagu fard yeelay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Adkaartaas ayuu ii yeeriyey oo uu yidhi qor kitaab uu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo madaxweynehi islaamka ah uu dirayay Mugiira ibni Shucba, khaadimiintii rasuulka ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ii yeeriyey buu yidhi, adkaarta ayuu ii yeeriyey: laa ilaha laa macbuuda bixaqin, ilah xaq lagu caabuda ma jira buu yidhi, waxdahu waaxidan xaaloya mid keligiisa, laa shariika mid la wadaagsada xaalo usan jirin, lahu lilahi ilaahi, lahu ilaahay almulku boqortooyaa usugnaatay, walahu isaga alxamdu xamdi baa usugnaaday, wahuwa ilaahay calaa kuli shayin shay dhammaantiisna qadiirun ka awooda weeye.
Allahuma allah laa maanica ku diidaa ma jiro limaa acdayta waxa adigu aad bixiso, walaa mucdiya mid bixiyaana ma jiro limaa manacta waxa adigu aad mancisoo diido. Walaa yanfacu mana anfaco daljaddi saaxib aljaddi hodantinimada saaxibkeedii minka adiga xaggaaga aljaddu hodantinimaadku waxba kama anfaco. Uma wafadtu, Waraad ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi waan wafdiyeeyey bacdu markaa ka gadaal calaa Mucaawiyata, Mucaawiya korkiisa ayaan u wafdiyeeyey oo wafdi aan ka mid ahay baa u tagnay oo madaxtooyadaan ugu tagnay Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Fa samictuhu waan maqlay yaamuru nnaasa dadka isagoo faraya bidalika dikriga isaga isagoo faraya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, kaana nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can qiila waxaa la yidhi xaggeeda ayuu ka reebi jiray dadka. Wa qaala hebel wuxuu yidhi wa idaacati ilmaali iyo maalka la layeecidiisii, wa kahrati su'aali iyo su-aasha tira badnideedii. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can cuquuqi lummahaati hooyooyinka lagu caasi garoobidoodii, wa waadi lbanaati iyo gabdhaha la noolol duugidoodii sidii jaahiliyada yeeli jireen. Wa mancan iyo reebidna waa uu mancin jiray rasuulku, wuu diidi jiro, waa nahyin jiray reebid iyo wahaatikeen. Waa kow Waraad ninka la yidhaahdo mawla Muqiirata bni Shucba, Muqiira ibni Shucba ninkuu xoreeyey ahaa, qaala inuu yidhi baa laga wariyey amlaa wuxuu yeeriyey calaya korkayga Almuqiirata bnu Shucbata, saxaabiga Muqiira ibni Shucba la yidhahda khaadimiinta rasuulka ka mid ahaa, fii kitaabin qoraal dhexdiisa wuxuu igu yeeriyey kitaabka oo katabahu ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye xaggiisa uu dhigay oo uu dirayey, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu kaana inuu ahaa buu ii yeeriyey yaquulu inuu yidhahdo fii duburi kulli salaatin salaad la arka gadaalkeeda, salaadoo maktuubatin aslu sharciga lagu farad yeelay, laa ilaha laa macbuuda bixaqin ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu ilah oo kaliya maahna, waxdahu waaxidan xaaloya mid keligiisa, laa shariika mid la wadaagsada xaalo usan jirin lahu lilahi ilaahay, lahu ilaahay almulku boqortooyaa usugnaatay, walahu ilahay alxamdu xamdi baa usugnaaday, wahuwa ilah calaa kulli shayin shay dhammaantiis oo mashii'adiisu ay ku dirarsatana qadiirunka awoodo weye. Allahuma allah laa maanica ku diidaa ma jiro limaa acdayta waxa adigu aad bixiso, waxa adigu aad bixisay cid diidi kartaa ma jirto. Walaa mucdiya mid bixiyaana ma jiro limaa manacta waxa adigu aad diiday. Walaa yanfacu mana anfaco daljaddi saaxib aljaddi hodantinimada saaxibkeedii minka adiga xaggaaga aljaddu hodantinimaadka waxba kama anfaco. Uma wafadtu waan wafdiyeeyey buu yidhi, waan wafdiyeeyey bacdu markaa ka gadaal calaa Mucaawiyata, Mucaawiya ayaan u wafdiyey. Ninkaa la yidhaha Waraad baa wuxuu yidhi wafdi anigu aan ka mid ahay baa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan u tageen. Fa samictuhu Mucaawiye ayaan maqlay ya'muru nnaasa dadka isagoo faraya bidalika digrigii isaga ahay anigu aan usoo qoray isagoo dadka farayaan maqlay buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, ile isagaa imaamkii iyo madaxweynihii ahaa marka adkaartii iyo digriga iyo waxa acmaashii o dhan dadka isagaa faraya, booskii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi isagaa fadhiya. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii oo axaadiistii macnaha xadiiskii loo soo qoray ninka la yidhaahdo Waraad mawla Muqiirata bni Shucbata uu Mucaawiya bn Abi Sufyaan usoo qoray, alfaadii si uu waxaa ka mid ahaa kaana rasuulku wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can qiila waxaa la yidhi waqaala hebel wuxuu yidhi, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, waa hadalka fadhi kudirirka la yidhahda, waa ko hadal aan sabtigiisa lahayn, sugnaashihiisa aan lahayn, asal aan loo hayn, wanaaggana aan khayrba ku lahaynba oo macnaha aan asal ku lahayn. Marka can qiila waxaa la yidhi kaana rasuulku wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can qiila waxaa la yidhi xaggeeda ayuu dadka ka reebi jiray kelimada qiila la yidhahdo, iyo waqaala hebel wuxuu yidhi, iyo wa idaacati ilmaali xoolaha la layicidoodii buu yidhi wey, awjuhda shareecada aan waafaqsanayn lagu bixiyo, iyo kasrati su'aali su-aasha tira badnideedii, wax weydiinta aan masaalixda sharciga ku tacalluqin, su-aalaha aan masaalixda sharciga ku tacalluqina tacanudka iyo ku tacalluqa markaa ismashaqaynta iyo hadalbadida ku saabsan su-aalaha tira badnidoodiibuu rasuulku reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana rasuulku wuxuu aha yanhaa inuu reebo can cuquuqi lummahaati hooyooyinka lagu caasi garoobidooda. Haddee hooyooyinka marka laleeyahay hooyada xaqeeda tira badnidiisa darteeda loo khasisay, aabbaha naftigiisa in lagu caasigaroobo shareecadu may ogola, waa la mid. Laakiin hooyada xaqeeda tira badnidiisii iyo ku laalaamidda xaqa aabbaha uu saddex jeer ku laamayo darteed baa markaas iyada loo khasisay. Marka can cuquuqi lummahaati hooyooyinka lagu caasigaroobidoodii buu rasuulku reebay. Wawaadi lbanaati gabdhaha la noolol duugistoodii buu rasuulku reebay salawaatullahi wasalaamu caleyh uu reebi jiray. Sidii jaahiliyadu ay yeeli jireen gabadho iyadoo nool god inta loo qoday in lagu aaso, taa ayuu rasuulku reebay salawaatullahi wasalaamu caleyh, yaysan ceeb kuusoo jeedin darteed iyo wax lamida. Wa mancan reebid buu rasuulku nahiyey, mancan reebid Macnaha manca alxuquuqi alatii wajabat calayka baa loo jeedaa. Manca alxuquuqi alatii wajabat calayka, wax allali wixii xuquuqahoo ku soo wajahay oo kugu waajibo oo adiga dushaada shareecadu ay saartay inaad xuquuqdaa mancisaa rasuulku uu kaa reeba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa mancinna nusakda qaarkooda dhigaan soo maahan, iyadaa weliba icraabka ku fiican. Wa mancan ay manci alxuquuqi alatii wajabat calayka, wa mancin ay manci alxuquuqi alatii wajabat calayka, xuquuqdii kugu waajibtay oo shareecadu ay ku dul saartay inaad manciso oo cid kastoo shareecadu ay xaqooda ku dul saartay xaqoodii aad gudan weysaa rasuulku kaa reebay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wahaati keen, keen kelimada la yidhahdo rasuulku reeba, macnaha dalabu maa laysa laka baa la yidhahdaa. Dalabu maa laysa laka, waxaadan lahayn, ama dalabu maa laa tastaxiquhu, waxaadan mudnayn oo la weydiisto ayaa la yidhaahdaa, oo la weydiisto. Waa kow. Wahaati keen buu yidhi weye, xuquuq adigu aadan lahayn oo la weydiisto ayaa la yidhahda. Dalabu maa laysa laka ama dalabu maa laa tastaxiquhu, sidaasay muxadisiinta qaarba ay ku fasiraan, dalabu maa laa tastaxiquhu ama dalabu maa laysa laka, waxaadan lahayn oo aadan adigu xaq u lahayn oo la dalbado ayaa la yidhaha haatida. Taasna rasuulku uu reeba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawahu xadiiska waxaa wariya albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu thaalithu, xadiidka saddexaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Sumayin waxaa laga wariyey mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaani, Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaamin, Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam kii uu xoreeyey ahaa. Can Abi Saalixin wuxuu ka wariyey shiikhiisii Abi Saalix Asamaani ahaa buu yidhi, Samaan ninka laqabkiisa la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey shiikhiisii Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, ana fuqara'a almuslimiina, muslimiinta fuqaradoodii, atow rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa inay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisii u dahaba waxaa tageen ahlu duhuuri, amwaasha kasiirada ahalkeedii, xoolaha badan ahalkoodii, bidarajaati, darajooyinkii bay la tageen, darajooyinkii alculaa ee sarsareeyeen, wanaciimi wa binaciimi, nicmooyinkii bay la tageen, naciimtii nicmooyinka almuqiimi daa'imka ahaayeen oo joogtada ahaayeen. Fa qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daaka, kaagaasi muxuu yahay? Wamaa sababu daaka, la tegitaankaas sababkiisu waa maxay? Maxaa keenay arrinta aad sheegayso? Qaaluu waxay yidhahdeen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna, wayna soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna, wayna sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, waxna sadaqaysan mayno, wayactiquuna, waxbay xoraynayaan, walaa nactiqu, annakuna waxma xoraynayno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin barayn, shay-an shay, shaygoo tudrikuuna aada haleelaysaan, bihi shaygaa isagaa, man sabaqakum, dadka idinka dhaqay, wa tasbiquuna, aadna kaga dhaqaysaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeya ee aan isaga la imaanin. Walaa yakuunu uusanna noqonayn axadun qofna afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man sanaca, qof sameeyey maahana, mithla maa sanactum, waxaad samayseen oo kale. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, inaadan na barin iska daaya, na bar bay yidhahdeen. Qaala rasul sidaa ayay ku yidhaahdeen, balaa yaa rasuula Allahi bay ku yidhahdeen, ilahay rasuulkiisa oo na bar. Waa kow. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, watukabiruuna, waad kibaaranaysaan, wataxmaduuna, waad xamdinaysaan, dubura kulli salaatin, salaad la arka gadaalkeeda, 33 maratan, 33 jeer. Qaala Abuu Saalixin, shiikha Abuu Saalix la yidhahdaa wuxuu yidhi: farajaca, waxaa noqdeen fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii baa noqdeen, rasuulka ayay u noqdeen. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisa wa ikhwaanunaa, anaka walaalaheen, ahlul amwaali, maalyaalka ahalkooda ahaa. Waa kow. Samica, waxay maqleen, ikhwaanunaa, anaka walaalaheen, ahlul amwaali, maalyaalka ahalkoodii ahaa, bimaa facalnaa, waxaan samaynay. Fafacaluu, markaasay sameeyeen, mithlahu, mithla maa facalnaa, waxaan samaynay oo kaleeto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: daalika, kaagaasi, fadlullaahi, waa ilaahay dheeraadsiintiisa, yu'tiihi, ilaahay fadligiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, axadku doono. Qaala Sumayun, shiikhaa Sumay la yidhahdaa wuxuu yidhi, Abi Saalix shiikhiisii xadiidka ka qaadayey baa wuxuu yidhi: faxadastu, waan sheekeeyey, bacda ahlii, ahalkayga qaarkood, bi hada alxadiidi, xadiidkan baan kaga sheekeeyey. Fa qaala bacdigii markaa wuxuu igu yidhi: wahimta, waad gaftay buu yidhi. Inamaa qaala, keliya wuxuu yidhi shiikhaaga Abuu Saalix wuxuu yidhi, inamaa qaala, keliya Abuu Saalix wuxuu yidhi, Tusabixu Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilahay baad u tasbiixsanaysaa 33, 33. Wa tukabiru Allaha, Ilahay baad u kibaaranaysaa 33, 33. Wa taxmadu Allaha subxaanahu wa tacala, Ilahay baad ku xamdinaysaa 33, 33. Farajactu, markaasaa noqday buu yidhi, ilaa Abi Saalixin, shiikhaygii Abi Saalix baan ku noqday masalada anigoo ka soo saxaya. Fadakartu, waxaan u xusay, lahu Abi Saalix daalika, qowlka isaga ahe bacdul ahligu ay yidhaahdeen ayaan u xusay. Faqaala, markaasuu Abi Saalix wuxuu yidhi: Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah, Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah, Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah, xataa yabluqa, intuu ka gaarayo, min jamiicihina, dhammaantood, 33, 33 intuu ka gaarayo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Sumay, mawlaa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris ibni Hishaamin, Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam kii uu xoreeyey ahaa, can Abi Saalixin wuxuu ka wariyey sheikhiisii Abi Saalix Asamaani ahaa, Dakwaan ninkii la dhihi jiray. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey sheikhiisi Abi Hurayra isaguna, radia Allahu tacaala canhu, ana fuqara'a almuhaajiriina, ana fuqara'a almuslimiina ba aniga dhiga muhaajiriina bu halka qaarkood ka dhigan soo maahan, ana fuqara'a almuhaajiriina, nimanka la yidhahdo muhaajiriin fuqaradoodii, atow rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, iyakaa u badnaa fuqarada magaalada Madiinada, iyakaa u badnaa iyo ahlu sufada ee ahlu sufa o dhan waxay ahaayeen fuqaraa almuhaajiriina bay ahaayeene. Ana fuqaraa almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, atow rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisay u tageen. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiyow, dahaba, waxay la tageen, ahluduhuuri, maalyaalka badan ahalkoodii, bidarajaati, darajooyin bay la tageen, darajooyinkii alculaa sarsareeyeen, wanaciimi wa binaciimi, nicmooyin bay la tageen, nicmo bay la tageen, nicmadii almuqiimi ee daa'imka ahayd, nicmadii aakhirada oo nicmada jannada oo daa'imka aheed oo joogtada aheed oo aan weligeed guurayna iyakaa qaatay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: wamaa sababu dalika, wamaa dalika, wamaa sababu dalika, dihaabkaa sababkiisu waa maxay? La tegitaankaa sababkiisu waa maxay? Maxaa keenay inay nimankaasu darajaadkii sarsare iyo nicmadii muqiimka ahayd inay qaataan sababka keenay waa maxay? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukano oo kaleeto, isku si aan u tukanaayo, salaada waxba kuma dheerin. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomno oo kaleeto, soomka waxba kuma dheerin. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu, annakuna waxma sadaqaysano oo maalkooday sadaqaysanayaan oo sadaqadii waxbay nagu dheeriyeen. Wayactiquuna, waxbay xoreynayaan, walaa nactiqu, annakuna waxma xorayno. Ilaa waxaasoo dhan waa wax maal ku tacalluqee, sadaqaadka iyo cidqiga iyo waa wax maal ku tacalluqee, mana haysano. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, miyaanan idin barayn? Lafdada sidaas oo kaleeta maxduufa, tacbiirka noocaas oo kalea ku jiray dhihi jireenoo oo ay isla yaqiineen carabtu, si fiican isula yaqiineen oo afalaa ucallimukum, aatrukukum, miyaan idinka tegaya, walaa ucallimukum, idinamana barayo miya? Ma waxaan idinka tegaya anoon idin barin? Sidaas oo kaleeto, aatrukukum, miyaan idinka tegaya, walaa ucallimukum, mid mana idin baraya miya, shay-an, shay, shaygoo tudrikuuna aad ku haleeshaan, bihi, shayga isaga ah, man sabaqakum, dadka idinka dhaqeen, wa tasbiquuna, aadna kaga dhaqaysaan ood kaga dheeraynaysaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Ma waxaan idinka tegayaa anigoon idin barin shay aad kaga daba tegaysaan dadka idinka dheereeyo o idinka hormaro, acmaasha idinkaga hormaray, aadna kaga dheeraynaysaan dadka idinka dambeeyo aya shaygaas aan samayn karin, ayaku sida aad u samaysaan aan u samayn karin? Walaa yakuunu, uusanna noqonayn, axadun qof afdala, mid fadli badan, minkum adinka, ilaa man sanaca, qof sameeyey maahane, mithla maa sanactum, waxa aad samayseen oo kaleeto. Qofna uusan idinka fadli badnaanin mid sameeyey waxa adinku aad samayseen oo kale maahane. Oo dee u fiirso, qof sameeyey waxa iyaku ay sameeyeen oo kale see uga fadli badnaanaya? Wuxuu uga fadli badnaanayaa markii hore qofkii maalka dheeraa, haddana acmaasha kalena wixii ay sameeyaan oo kala sameeyey, mar walba wuu ka fadli badnaanaya, wuu ka fadli badnaanaya. Hadduu maalkiina dheeraa ay markii horeba dacwada ka ahaayeen, acmaashiina intay sameeyaan oo kale uu sameeyo, wuu kasii fadli badnaanaya. Waa sidaasaas. Laakiin qof aan maalka dheerayn ee acmaasha kaleeto intii ay sameeyaan sameeya ka fadli badnaan mayo, haddaysan aysan ahayn markaas wax ikhlaaska iyo warica iyo zuhdiga iyo waxyaalo kale wax ku tacalluqaya aysan ahayn, jawaanib kale ku tacalluqaya aysan ahayn. Walaa yakunu, uusan ahaanayn, axadun qofna afdala, mid fadli badan, minkum idinka, ilaa man sanaca, qof sameeye maahana, mithla maa sanactum, waxaad samayseen. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, inaadan nabarin iska daaya, nabar Ilahi rasuulkiisiyow. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wa tukabiruuna, waad kibaaranaysaan, wa taxmaduuna, waad xamdinaysaan, dubura kulli salaatin, sida rasuulku isugu xiriiriyey fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 33 maratanta intuusan gaarin ayuu tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiidiiba isku xiriiriyey. Kulligoodood marka 33 kala imaanaysaa, sida uu ku fasiray ninka la yidhaahdo Abi Saalix Dakwaanba sida uu ku fasiray. Marka tusabixuuna waad tasbiixsanaysaan buu yidhi, watukabiruuna waad kibaaranaysaan, wa taxmaduuna waadna xamdinaysaan buu yidhi, dubura kulli salaatin, salaad la arka gadaalkeeda, halaatan maratan, 33 jeer. Qaala Abu Saalixin, Abu Saalix ninka la yidhahda wuxuu yidhi, oo Abi Hureyre xadiidka ka warinayey, farajaca waxaa noqdeen fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriin fuqaradoodii. Isaga Abi Hureyraha ka mid ahaa, fuqaraau lmuhaajiriina isagaa ka mid ahaa, ahlu sufadiibu weliba ka mid ahaa. Marka xadiidka warinaya, farajaca waxaa noqdeen fuqaraau lmuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, samica waxay maqleen ikhwaanunaa, annaka walaalaheen, ahlul amwaali, maalyaalka ahalkoodii ahaa, bimaa facalnaa, waxaan samaynay. Fafacaluu, markaasay sameeyeen, mithlahu mithla maa facalnaa, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii iyo wixii aadna farto adkaar ahaa bay maqleenoo ayakuna markaasay la yimaadeen. Midnaa waxay jeclaayeen saxaabadaasi in maadaama kuwani maalkii ay haystaan adkaarta iyaka lagu khasisa ayay jeclaayeen. Ko faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi, dalika kaasi fadlullahi, waa ilahay dheeraadsiintiisa subxaanahu wa tacaala, yu'tiihi fadligiisa wuxuu siiyaa man yashaa, axadkuu doono. Ilahay qofkuu doonuu diinka iyo maalkaba isugu daraaye, wax anugu aan cidna ka mancin kara maahan, digrigaa hala imaanina cidna lama dhihi karo. Qaala Sumayun, Sumay ninka la yidhahda wuxuu yidhi, faxadastu waan sheekeeyey bacda ahli, ahalkayga qaarkood oon bi hada alxadiidi, xadiidkan isaga kaga sheekeeyey, xadiidkan tasbiixda iyo takbiirta iyo adkaarta ayaan ahalkayga qaarkood kaga sheekeeyey. Fa qaala bacdigii markaa wuxuu yidhi, wahimta, waad gaftay buu yidhi, waad gaftay. Inamaa qaala Abuu Saalix keliya wuxuu yidhi, tusabixu llaha, ilaahay waad u tasbiixsanaysaa, 33, 33, oo tasbiixdoo gaarkeeda ahaad 33 jeer subxaana Allah subxaana Allahi leedahay. Ko wa tukabiru llaha, ilahay baad u kibaaranaysaa, 33, 33, Allahu akbar allahu akbar allahu akbar baad 33 jeer leedahay. Wa taxmad llaha subxaanahu wa tacala, ilahay baad ku xamdinaysaa, 33, 33, alxamdu lilahdana 33 gaarkeeda ahad leedahay. Farajactu waa noqday. Asaguna muxuu haysta Sumay ninka la yidhahdo shiikhiisa Abi Saalex sida uu ka soo qaaday, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, midii la rababa ha laga bilaabe in saddexdooda inta la isku xiriiriyo kow la leeyahay buu uhaysta asagu, sidaas u haysta. Marka wuxuu yidhi, farajactu waa noqday buu yidhi, ilaa Abi Saalixin, shiikhayga Abi Saalix baan ku noqday. Fadakartu waan xusay lahu Abi Saalix daalika, qowlkaas bacdul ahligu ay yidhaahdeen baan uxusay bui, hadalkaa ay igu yidhahdeen ahalkayga qaarkood baan uxusay. Fa qaala markaasuu Abi Saalix wuxuu yidhi, isagoo markaa ficlan ugu sheegaya, isagoo ugu sheegayo markaas aan lahayn war sidaas iyo sidaase, wuxuu tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtiibuu sidii loo akrinayey iyo cadadkii laga akrinayey buu akriyey, toos u akriyey si aan shaki dambaaba u gelin. Fa qaala Abi Saalix markaa wuxuu yidhi, allahu akbar, halkaasuu ka bilaabay, allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah, allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah, allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilah, sidaa ayuu waday xataa yabluqa Abu Saalix intuu gaaraya min jamiicihina dhammaantood xaggoodii 33, 33 intuu ka gaaray bu. Allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilahi buu inta yidhi oo kow yidhi, allahu akbar wa subxaana Allahi walxamdu lilahi laba yidhi, uu sidaa u wada suu farihiisa ugu tirinayo 33 markuu gaarsiy yidhi, waa sidaasuu yidhi sida loo akrinayaa. Rawaahu Muslimun baa xadiidka isagaa wariyey, Imaamu Albukhaari nafsadiisuna waa wariyey biri. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraadna, can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binti Abi Bakri gabadha la yihahdo, radia allahu tacala canha, ana nabiya sala allahu aleyh ali wasalam nebigu sallaa inuu tukaday fii khamiisatin, go-a khamiisada la yidhaahdo dhexdeeduu ku tukaday, khamiisadaasoo lahaa iyada aclaamun, midaba ay usugnaadeen, calaamado ay usugnaadeen. Fa nadara markaasuu fiiriyey ilaa aclaamiha, calaamadaheedii buu fiiriyey, nadratan fiiro. Falama insarafa markuu soo gadoomay, qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, idhabuu la taga bikhamiisatii, aniga khamiisadayda, haadihi tana, ilaa Abi Jahmi, ninka Abi Jahmi la yidhahdo u geeya. Wa atuunii waxaad iila kaalaydaan biambijaaniyatihi, ambijaaniyadiisii, jacfaantiisii bay culimadu dhihi jireen, waa iska alindi mara un sidaas u adagoo ninkaas uu samayn jiray, nin maryaha sameeyuu ahaa. Wa atuunii waxaad iila kaalaydaan biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmin ninka la yidhaahdo jacfaantiisii ii keena. Fa inahaa khamiisadu alhadnii waxay iga mashquulisay aanifan goor dhoweed can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu yidhi, alkhamiisatu waxa khamiisada la yidhaha kisaaun waa go, kisahaasoo murabacun la afargeeseeyey, kisahaasoo lahu isaga aclaamun calaamado ay usugnaadeen midabo.
Walambijaaniyatu ambijaaniyaduna kisaaun asna go' weeye, kisaasoo khaliidun kakan buu yidhi, waa go' adag buu yidhi. Caaisha binta Abi Bakri baa waxaa laga wariyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sallaa wuxuu tukaday bay tidhi fii khamiisatin. Khamiisada waa iska go' caadi ah, sidaa uu kuu tilmaamay musanifkuma raximah llahu tacaala. Go' afar geeskaa wey, waa kow, waa asagii oo aan lahayn go-yaal. Waxay samayn jireen farqaleh iyo go-yaal aan farqa lahayn. Kuwa go-aas afargeeska ee qof duubsi ugu filan ee aan lahayn farqaha lahayna khamiise la dhihi jiray. Asaga haddii faraq loo yeelana waxaa la dhihi jira khamiila ayaa la dhihi jiray. Khamiila waa isla isagaas nafsadiisa. Marka khamiisadaas ayaa wuxuu yidhi ayaa rasuulku uu ku tukaday buu yidhi. Khamiisada asalkeeda waxaa usoo hadiyeeyey Abijahmi ninka la yidhahdo nafsadiisa usoo hadiyeeyey oo rasuulka hadiyada loogu keenay. Markii loo keenay buu inta xirtay buu ku tukaday. Marka waxay tihi sallaa rasul nabiy sala allahu alayh ali wasalam sallaa wuu tukaday fii khamiisatin, go-a khamiisada la yidhahdo dhexdiisuu ku tukaday. Khamiisadoo lahaa iyada aclaamun midaba ay usugnaadeen, midabo badanay leedahay, hal midabaysan lahayn, midabo badanoo isdhaafdhaafaya kala gedgedisanayay laheed. Fa nadara markaasuu fiiriyey ilaa aclaamiha, calaamadaheedii buu fiiriyey intuu salaada ku jiray, nadratan fiiro. Falama nsarafa markuu soo gedoomo salaaddii uu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu la taga bikhamiisatii, aniga khamiisadayda, haadihi tana, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahmi ninka la yidhahdo ugeeya. Waa ninkii markii horeba rasuulka usoo hadiyeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh oo usoo dhiibay. Waatuunii waxaad iila kaalaydaan buu yidhi biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmin ninka la yidhaha jacfaantiisii. Waa maryaha ad odayga aliindi ama jacfaan iyo wax sidaas culimadu dhihi jireen. Midka rabtid badhehe maro isku midaba ayay ahayd ayadu, maro adagoo asagu sidan jiray asaga Abi Jahmi ihi ee hal midaba ayay aheedoo. Markaa wuxuu yidhi rasuulku asagu tan inta qaato, aniga midaas isku midabka ha iisoo dhiib buu yidhi, taas ha iisoo dhiibi halka kalena waa kow. Waatuunii ila kaalaya buu yidhi biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi jacfaantiisii buu yidhi. Fa inahaa khamiisadu alhadnii waxay mashquulisay aanifan goor dhaweed can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Waa ko salaadii iyo khushuuceediibay ii qoonsatay buu yidhi, fiirfiirinta aan fiirfiirinaya midabadeeda tirada badane isdhaafdhaafaya iyo kalaradeedaas. Alkhamiisatu waxa khamiisada la yidhaha kisaaun. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alkhamiisatu khamiisadii kisaaun go wey, kisahaasoo murabacun la afargeysiyey, kisahaasoo lahu isaga aclaamun midaba ay usugnaadeen. Walambijaaniyatu waxa ambijaaniyada la yidhahdana kisaaun ayana go weye, kisahaasoo qaliidun kakan buu yidhi. Baabuljamci, kulminta baabkeedii, bayna salaatayni labada salaadood dhexdoodii la kulmiyo iyo fi safari safarkii dhexdiisana lagu kulmiyo. Hada maxalu. Musanifku raximah llahu tacala waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi, qofka muslimkaahi markuu musaafirka yahay jamcinta salaadaha qaarkood waqtu daruuradu ay ka dhaxayso uu jamciyo, salaada duhurka iyo casirka oo kaleeto ama salaada maqribka iyo cishaha oo kaleeto jamcinta uu jamcinayo ayaan halkan uga hadlaynay. Wixii axaadiis oo kusoo arooray buu yidhi. Hal meela uu ku wada tukanayo oo fii waqti luulaa uu ku tukanayo ama fii waqti alaakhirati uu ku tukanayo, midda dambe waqtigeedii dhexdiisa uu ku tukanayo ama midda hore waqtigiisa uu ku tukanayo, labadoodii salaadoodba inta meel isugu geeyo. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qaala in Cabaas inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yajmacu inuu kulmiyo bayna salaati duhri, bayna salaati duhri, duhurka iyo walcasri, casrka salaadiisii dhexdoodii inuu kulmiyo, fi safari, safarka dhexdiisana uu ku kulmiyo. Idaa kaana haddii uu yahay buu yihi rasuulku calaa dahri sayrin, socodka duudkiisii korkiisa hadduu ku sugan yahay. Wayajmacu wuuna kulminaya bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaa dhexdiisana wuu kulminayey buu yidhi. Cabdillahi bni Cabaas baa wuxuu yidhi isagoo ficilkii rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh ka sheekeynaya: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yajmacu inuu kulmiyo, inuu jamciyo bayna salaati duhri, duhurka iyo walcasri, casrika salaadiisa dhexdoodii buu jamcin jiray. Waa kow. Wuxuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ku jamcin jiray haddii waktiga duhurka uu soconayana jamcu taakhiir buu ku samayn jiray, oo salaada casirka duhurka waktigeeda inta kadib dhigu markaas isku meel ku tukan jiray duhurka iyo casirkii, waktiga casirka ku wada tukan jiray. Haddii waktiga casirka inuu socdo uu doonayo, waktiga duhurkiina uu degan yahana, wuxuu samayn jiray duhurkiiba casirkiibu wuxuu kusoo samayn jiray waxa la yidhahdo jamcu taqdiim, oo horay waktigeedii inta kasoo hormariyuu waktigaa duhurka ayuu ku tukan jiray labadoodii salaadoodba, labadaba ku wada tukanaya. Marka wuxuu yidhi: kaana wuxuu yajmacu inuu jamciyo buu yidhi bayna salaati duhri, duhurka iyo walcasri, casirka salaadiisii dhexdooda, fi safari, safarka dhexdiisuu ku jamcinayay. Idaa kaana haddii uu yahay buu jamcinayay calaa dahri sayrin, socodka duudkiisii korkiisa mid ku sugan, markii uu soconayo oo ama waktiga duhurka uu raba inuu socdo casirkana dego, ama waktiga casirkana inuu socdo raba waktiga duhurkana uu degan yahay, Ayuu jamciga samaynayay. Laakiin hadduusan uusanba soconba, safarkiiba ha ku jira, laakiin duhurka iyo casirka labadaba uu rabo inuu deganaado, hadduu rabo sidiisuu iskaga tukanayay, midba meesheeduu ku tukanayay markaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayajmacu wuu jamcinaya bayna almaqribi maqribka walcishaai, cishaha dhexdoodana wuu jamcinaya rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cishaha iyo maqribkana ayakana wuu jamcinayay, oo midda hore waktigeeda ama midda dambe waktigeeda ayuu midka horeba ku jamcinaya markaas, isagoo marba u fiirinaya xilliga uu socodkiisu ku aadan yahay iyo xilliga degitaankiisu uu ku aadan yahay, isagoo mar walba fiirinaya. Baabu qasri salaati, salaada la gaabinteeda baabkeedii, fi safari, safarka dhexdiisa lagu gaabiya. Hada maxalu musanifku raximah llahu tacala halkan waxaan uga hadlaynaa buu yidhi salaadaha rubaaciyaadka la yidhaahdo afar afarta ah. Qofka musaafirka ah ee safarkiisu jamcigan iyo qasriga labaduba waa isku xugume. Safarka dawiilka ahoo waxaa la yidhahdo shareecadana mubaaxa ku ah, shareecada asalkiisu uu shareecada ku banaan yahay, haddana dawiilka ahoo marxalataynka iyo kasii badan gaaraya, laba geedi iyo kasii badan gaaraya, safarka ayaa waxaa la yidhaahdaa macnaha ayaa dhexdiisa ay jamciga iyo qasriga labaduba ku banaan yihiin. Safarka isaga gaabintii la gaabinayo salaadaha dhexdiisa lagu gaabinayo rubaaciyaadka ah oo laba labada laga dhigayay ayaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi baabkiisii raximah llahu tacala musanifku. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiidu alawalu can Cabdillahi bni Cumara. Waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumara axaadiista baabka. Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala ina Cumar inuu yidhi: saxibtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan la saaxibay, raacay. Fa kaana rasuulku wuxuu aha laa yaziidu inuusan kordhin fi safari, safarka dhexdiisa, calaa ragcatayni, laba ragca kama uusan kordhin jirin. Wa Abaa Bakrin, wa saxibtu Abaa Bakrin, Abaa Bakrna waan la saaxibay, wa Cumarna waan la saaxibay, wa Cuthmaanna waan la saaxibay, kadalika sidaas oo kaleeto. Waa kow. Hada kaasi lafdu riwaayati Albukhaariy, imaamu Albukhaari. Hada kaasi huwa isagu lafdu riwaayati Albukhaariy, imaamu Albukhaari riwaayadiisa lafdigeedii weeye. Fi lxadiidina uu ku wariyey buu yidhi xadiidka dhexdiisii. Wa lafdu riwaayati Muslimin, Muslim werintiisa riwaayadii, macnaha Muslim macnaha werintiisa lafdigeedii bu yidhi, ama riwaayadiisa lafdigeedii, akharu lafdigaasi isagaa badnaa, wa asyadu isagaa siyaadsanaaya, falyuclam dalika, kaa hala ogaada buu yidhi musanifku raximah allahu tacaala. Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: saxibtu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan raacay. Safar buu rasuulka u raacay, safaradoo dhan uu raaci jiray. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yaziidu inuusan kordhin fi salaati, salaada dhexdeeda, fi safari, safarka dhexdiisa, calaa ragcatayni, salaadaha rubaaciyaadka ah, afar afarka ah, duhurka iyo casirka iyo cishaha, inuusan ka badin calaa ragcatayni, laba ragca inuusan ka badin ayuu ahaa. Laba ragca kama badin jirin intaas safarka uu ku jiro. Wa Abaa Bakrin, wa saxibtu Abaa Bakrin, Abaa Bakrna waan la saaxiibay, wa Cumara, Cumarna waan la saaxiibay, wa Cuthmaan, Cuthmaanna waan la saaxiibay, madaxweyneyaalkaas oo dhan. Kadalika kaanuu waxay ahayn yafcaluuna kadalika, sidaa ayay dhihi jireen. Kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna inay sameeyeen kadalika, sidaas oo kale ay samayn jireen. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna iyakuna sidoo kale ay samayn jireenoo kama aysan badin jirin, kama aysan badin jirin ayakuna salaadaha rubaciyaadka ah laba laba kama aysan badin jirin oo waa gaabin jirin. Intaan ahayn aakhirulcumrigii Cuthmaan ibni Cafaan wixii dhacay, wax dhacay aan ahayn. Aakhirulcumrigii Cuthmaan ibni Cafaan ilaa 7 sano, 8 sano markuu salaada sidaas, markuu xajka iyo keyrba soo aadayay, markuu jamcin, markuu qasrinayay, ayaa waagii dambe waxaa dhacday intuu soo xajiyey Cuthmaan ibni Cafaan, madaxweyne islaamku soo xajiyey, ayuu nin la kulmay sanadkii hore ay soo wada xajiyeen xajka. Ayay nin iska caamiyahoo meelaha miyiga ka yimid oo muslimiinta meelaha kasoo xajisaa ka yimid ayuu markaas la kulmay. Markaasuu way sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi: sidii sanadkii hore aan u kala tagnay, salaadahaas la yidhaahdo duhurka iyo casirka iyo cishaha, hal mid ahoo ka mid ahoo aan laba ragca ka badiyo maba jirin uu yidhi. Gurigayga markaan joogay waa laba labadaasaan iska tukan jiray buu yidhi. Marka Cuthmaan ibni Cafaan waagaas wixii ka dambeeyey salaada ma muusan qasrina la yidhi, ma uusan qasrin. Sababta maxaad u yeesha markii la yidhina, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa kuwa doqomada ah oo jaahiliinta ahi inay moodaan salaada sidaanba in lagu sharciyey, inay moodaan aan ka cabsanaya sidii ninkaas ka dhacday. Ma uu iska daaya isagu. Marka aakhirulcumriga Cuthmaan ibni Cafaan sidaa ayaa dhacday, laakiin intii ka horreysay salaadaha sidaasay yeeli jireen aimadaasi. Way markay safarka ku jiraan salaadaha way qasrin jireen. Waa ko. Marka wa Cuthmaana kadalika, kadalika sidaas oo kale kaanuu waxay yafcaluuna inay sameeyeen kadalika sidaas. Hada kaas huwa isagu lafdu riwaayati Albukhaariyi, imaamu Albukhaari riwaayadiisa riwaayada lafdigeedii weeye. Fi lxadiisina uu ku wariyey xadiidka dhexdiisii. Wa lafdu riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa lafdigeeda aktaru badnaa.
Waasyadu isagaana ziyaadsanaayo, falyuclam dalika, kaa ha la ogaada buu yidhi. Baabu ljumcati, jumcada baabkeedii hadaa maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis alawal, xadiidka ugu horeeya axaadiista jumcada ku soo aroortay. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyey, Sahl ibni Sacdin ninka la yidhaha Saacidiyi, reer Saacidi ahaa, radia allahu tacaala canhu, ana rijaalan rag tamaarow, alxamdu lilah, yahdikum Allah waslix baalakum. Ana rijaalan rag buu yidhi, tamaaru way murmeen buu yidhi, fii mimbari rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa mimbarkiisay ku murmeen. Min ayi cuudin laanteebuu huwa isagu ahaaday bay ku murmeen. Min ayi cuudin, axaadiista baabkaas aaday u kala hororeysaa oo ay isku qasaan baabkaas oo dhan axaadiistiisa siyay isugu qasaan, mutuuntu isugu qasaanoo bal xadiis walba baabkiisa meesha uu ku jiro kolley mid waxba kama maqna sidaan rajaynayo, mid walba meeshuu jiraa laga fiirsado. Marka ana rijaalan rag baa tamaaro murmeen buu yidhi, fii mimbari rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa mimbarkiisay ku murmeen. Min ayi cuudin laanteebuu huwa mimbarku ahaaday bay ku murmeen. Faqaala Sahlun, Sahli baa wuxuu yidhi, min darfaa'i alghaabati, makaankaa haaba la yidhaahdo shawrigeedii xaggiisuu ka ahaaday. Huwa mimbarku min darfaa'i alghaabati, makaankaa la yidhaha haaba la yidhaahdo shawrigiisii xaggiisuu ka ahaaday buu yidhi. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan arkay, qaama isagoo istaagay, caleyhi mimbarka korkiisii, fakabara kibaarto, wa kabara naasu dadkiina ay kibaarteen takbiirat lixraamkii, waraa'ahu isaga gadaalkiisa ay kibaarteen. Wa huwa walxaal huwa rasuulkuna cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahi kibaartay. Uma rakaca rasuulku sala allahu alayh wali wasalam, wuu rukuucay. Fanazala wuxuu u degay alqahqara, dibdib ayuu u degay, xataa sajada, ilaa uu sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka jiridiisa hoose ilaa uu ku sujuuday. Uma caada, haddana wuu noqday, xataa faraqa, ilaa uu faaruqay, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii. Uma aqbala, wuxuu usoo jeestay, cala annaasi, dadka korkoodu soo qaabilay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa facaltu, keliya waxaan sameeyey, haadaa ficilka isaga ah, mimbarka korkiisa inaan ku tukada ah, lita'tamuu bi, si aad iigu dayataan aniga, walitaclamuu, iyo si aad u aqoonsataan, salaatii, aniga salaadaydii. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, sallaa, rasuulku wuu tukaday, calayhaa, acwaadaas korkooduu ku tukaday. Waa cuudkii oo isaga ahaa oo la jamcu tagsiiriyey baa loo celinaya damiirka isaga ah. Sallaa wuu tukaday, calayhaa, acwaadda korkoodii buu ku tukaday, laamahaas la isku dhadhajiye korkooduu ku tukaday. Uma kabara, haddana wuu kibaartay, calayha, acwaadda korkeedii xaalo uu ku sugan yahi kibaartay. Uma rakaca, wuu rukuucay, walxaal huwa isaguna calayha, acwaadda korkeeda uu ku sugan yahay. Uma nazala, wuu degay, alqahqara, dibdib ayuu u degay bui. Sahl ibni Sacdi Asaacidi ninka la yidhahda waxaa laga wariyey ana rijaalan rag baa tamaarow murmeen buu yidhi, fii mimbari rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa mimbarkiisii, min ayi cuudin laanteebuu huwa isagu ahaaday. Macnaha waxay ku murmeen geedka laga sameeye muxuu ahaa. Rasuulka geed salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu isku tiirin jiray masjidka derbigiisa qiblada ah, geed ku tiirsanaa oo saltimireeda ayuu isku tiirin jiray khudbada markuu akrinayo. Maalintii dambuu rasuulku wuxuu yeeray salawaatullahi wasalaamu caleyhi gabar saxaabada ka mid aheedoo addoonkeedu uu najaar ahaa, nin farayaama uu ahaa ayuu u yeeray. Markaasuu yidhi: addoonkaaga hebel ah ha ii sameeyo mimbar. Marka addoonkiiba wuxuu sameeyey geedkan la yidhaahdo shawriga ama dhuurka ay dadka qaar ka yidhaahdaan, ayuu laamihiisaa dheerdheera toos toosan inta soo jarjaray, meesha qaaba la yidhaha ka soo jaray oo qoray oo laamihii alwaaxyo camal sidiisa u qoray buu markaas masaamiir iskula dhedhejiyey buu mimbar uga sameeyey rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Sahl ibni Sacdi oo jooga markaasaa rag waxay ku murmeen mimbarkii rasuulku geedkuu ka samaysnaa nooca geed ahaan wuxuu ahaa ayay ku murmeen. Fa qaala Sahlun, Sahli baa wuxuu yidhi: min darfaa'i alghaabati, makaanka qaaba la yidhaahdo shawrigiisii, huwa mimbarka rasuulku min darfaa'i alghaabati, makaankaa la yidhaha haaba geedkiisii shawriga ahaa xaggiisa ayuu ka ahaaday buu. Haabadu waxay dhihi jireen culamada qaarkood hawd ama toon ama ay ama xir ama wixii aad u taqaanid oo kaleeto, dhulkaa un geedihiisu ay korka iska wada haystaan baa la yidhahdaa. Laakiin meel magaceeda sida ma markaas la dhihi jiray, meelaa caan ku aheyd magacaas, magaalada Madiinaad u dhow ayaa caan magacaas ku aheyd. Marka meeshaa haaba la yidhaahdo geedkii shawriga ahaay oo ka bixi jiray ayuu ka ahaaday mimbarka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Markaa sida uu qadiyadii ama qisadii ku saabsaneed mimbarkaas siduu u xafidsan yahay buu sheegay Sahl ibni Sacdi. Wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa, qaama isagoo istaagay maalintii koowaad oo la keenay, maalintii koowaad oo loo keenay mimbarka lasoo dhigay. Qaama isagoo istaagay calayha, calayhi, mimbarka korkiisii isagoo isku taagay. Mimbarka derajadii ugu hooseysay ayuu rasuulku isku taagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fakabara, markaasuu kibaartay, takbiirat lixraam uu la yimid, salaadii ayuu markaa salaadiibuu asaga korkiisa ku kibaartay. Wa kabara naasu, dadkiina way kibaarteen, waraa'ahu, isaga gadaalkiisa ayay ku kibaarteen, oo dadkiina ayagoo sufuufa ayay gadaalkiisa ku kibaarteen. Walxaal huwa rasuulkuna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahayba ayuu kibaartay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Qiradii oo dhan wuxuu kula yimid mimbarka korkiisii, sallaanka ugu hooseeya sallaamada mimbarka ayuu qiradii o dhan kula yimid. Uma rakaca, wuu rukuucay. Goormeebu, xageebuu ku rukuucay? Isagoo weli mimbarka sallaanka ugu hooseeya saaran rukuucay. Uma nazala, wuu degay, alqahqara, dibdib ayuu u degey, dibdib ayuu u degey, oo halkii sallaan ahaa ayuu lug ka qaaday, lugtii kalena wuu gees dhigay. Marka afcaal katiira ah oo xataa mutawaaliyahi ma xasilin, oo lug buu ka dejiyey, lugtii kalena wuu gelay. Salaatu xarakaatin mutawaaliyaatin kamaysan xasilin. A'imadii qabeen salaatu xarakaatin mutawaaliyaatin inay salaadu ku burto, inay ku burto ficilka rasuulka ma aysan ka xasilin. Markaa salaatu xarakawaaliyaatin marka uu ka degayana ma xasilayn, marka uu soo korayana ma xasilayn, sababto mimbarka geeskiisii ayuu ku degayaa. Marka wuxuu samaynaya luguu dejinaya, lugta kalena wuu agdhigayaa. Mimbarka oo derbiga asagu dee asagaaba mimbarka afartiisa derajo ayadaaban sujuudda qof intuu ku sujuudo ka gaabnayn, ballaarkooda ayakan ka gaabnayn. Mimbarka geeskiisuu ku degayey, luguu dhigaya, lugta kalena wuu agdhigayaa, mimbarka geeskiisuu ku sujuuday. Hadhow markii ragcaddaas ay dhammaato luguu qaadayaa, mimbarkuu saaraya, tan kalena wuu ka dabageynaya. Salaatu xarakaatin marnaba maysan xasilayn mutawaaliyaat. Marka waxa weeye fanazala, wuu degay bir, alqaaqara, dibdib ayuu degay biri. Uma xataa sajada, ilaa uu sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarka jiridiisa hoose ilaa uu ku sujuuday dhulka. Waa ko ile sujuudi ku suurtagal maahan asaga mimbarka korkiisii. Uma caada, wuu noqday. Xagee buu ku noqday? Mimbarka korkiisiibuu ku noqday, ragcaddii haaniyada ahayd iyo thaalite iyo raabico iyo salaaddii wixii ay ahaydba uu ku noqday. Xataa faraqa, ilaa uu faaruqay, min aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii ilaa uu faaruqay buu markii sujuud xilligeedii la gaadhana uu hoos u degayey, markii qiyaam xilligiisa la gaadhana uu mimbarka korayey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala annaasi, dadka korkoodu soo qaabilo, dadka xaggooda usoo jeestay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa facaltu, keliya waan sameeyey, haadaa ficilkaa isaga ad arkayseen oo mimbarka korkiisa maanta inaan ku tukaday ah, lita'tamuu bi, si aad iigu dayataan, walitaclamuu, iyo si aad u aqoonsataan, salaatii, aniga salaadaydi, si aad u barataan od u aqoonsataan. Oo markii hore miyaysan ku dayan jirin, aysan salaadda aqoon jirin? Marka hore rasuulka dee waxaa ujeeda safka awalka kaliya unbaa ujeeda, safkaas kaliyaha rukuucdiisa iyo ictidaalkiisa iyo inta kale adkaar dhawaaqa ha maqleen, ha maqleen, laakiin safka ugu horreeya unbaa afcaasha ujeedi kara, afcaasha safka ugu horreeya kaliya unbaa ujeedi kara. Marka maalintaas waxaan sidaa u yeeloon mimbarka u koray bu yidhi, kulligiin xataa safka ugu dambeeya inaad afcaashayda u wada jeedaan baa saa u yeelay bu yidhi. Litaclamuu, si aad u aqoonsataan, lita'tamuu bi, si aad igu dayataan, walitaclamuu salaati, salaadayda aad u aqoonsataan. Wa fii lafdin, waxaa kusugnaa lafdi dhexdii, sallaa rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu tukaday calayha. Damiirka isaga waxaa loo celinayaa baan yidhi lafdigii cuudin oo la jamcu tagsiiriyey baa loo celinaya, acwaad la yidhi. Calayha, acwaaddii korkeeda ayuu ku tukaday, laamankii mimbarka uu ka samaysnaa oo la isku kabkabay korkooduu ku tukaday. Uma kabara, wuu kibaartay bu yidhi, calayha, acwaaddii korkoodu ku kibaartay. Uma rakaca, wuu rukuucay, walxaal huwa rasuulkuna calayha, acwaadda korkeeda uu ku sugan yahay. Uma nazala, wuu degay, alqahqara, dibdib ayuu u degay biri. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey biri. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, waa kow. Can Cabdillahi bn alxadiis thani, xadiidka labaadna, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: man jaaa, qofka yimaado, minkum, adinka xaalow idin ka mid yahay, aljumcata, jumcadii, falyaktasil, ha qubaysta buu yidhi. Wey ha qubaysto qofka jumcada yimaada. Macnaha rasuulku macnuhu wuxuu wadaa markuu jumcada yimaado kabacdi ha qubaysto may, marka qofka doonaya inuu jumcada yimaadaahi ha qubaysto, sida ayuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Man jaa, macnaha man jaa, qofka yimaado buu yidhi, macnaha man araada an yajiia aljumcata baa loo jeedaa. Man jaa, qofka yimaado, minkum, idinka xaalo idin ka mid yahay, aljumcata, jumcadii, falyaktasil, ha qubaysto. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariyey Albukhaariyu, isagana Bukhaari baa wariyey. Alxadiisu thaalithu, xadiidka saddexaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Jaabir bni Cabdillahi, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillahi Alansaari Radia allahu tacaala canhu qaala Jaabir inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, wanabiyu walxaal annabiyu nabiguna sala allahu alayh ali wasalam yakhdubu nnaasa, dadka u khudbaynayo, yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii. Faqaala rajulkii markaa wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yidhi dhe: Yaa sallayta, miyaa tukatay, yaa fulaanu hebelow? Qaala fulaankii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qum, istaagoo, farkac, tuka, ragcatayni, laba ragca buu yidhi. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayo dhexdeeda, fasalli, tuka, ragcatayni, laba ragca tuka buu yidhi. Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari baa waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, wanabiyu walxaal annabiyu nebiguna sala allahu alayh ali wasalam yakhdumu naasa, dadka u khudbaynaya ayuu yimid, isagoo yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii, maalintii jumcada, isagoo khudbadii jumcada rasuulku akrinayo ayaa nin masjidka soo galay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: sallayta yaa fulaanu buu yidhi, war hebelow, miyaa tukatay buu yidhi, miyaad salaadii taxiyatulmasjidkiiyo miyaa tukatay? Qaala wuxuu yidhi fulaankii: laa, maya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qum, istaag, farkac, tuko. Ma maruu fadhiistay kabacdi markaa rasuulku istaag uu leeyahay. Farkac, tuka bi, ragcatayna, laba ragco. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: fasalli, bedela farkacdii, fasalli, tuka, ragcatayna, laba ragca tuka buu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu, imaamu lbukhaari baa wariyey. Weliba jamaacada ayaa wariyeen, Bukhaari keliya muusan warin bu yidhi. Allahu aclam.